Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinaya bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Imaqashii Imadadaali. Hadahan oo kale ayaynu ku kulannaa hawada. Caawa oo kale waxaanu hawada idiin soo marinaa barnaamijkeena Imaqashii Imadadaali oo ka kooban hambaliyada, aroosyada, meherada, dhalashooyinka iyo sidoo kale khadadka telefoonada oo ehelada iyo qaraabadu ay hawada salaan isku mariyaan. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qeyb ka ah dhinaca suugaanta oo aynu markaasi ku nasan doono. Hambalyo meher waxaan ayaa weji farxadla kusoo dhaweynaya una ciyaaraya, waxaana diraya dadka ay ka midka yihiin Sacde Ismaaciil Faarax iyo Suhayb Daahir iyo Sakariye Daahir iyo Raxmo Daahir iyo Habi Daahir iyo sidoo kale Saynab Cismaan Cabdi iyo Xamde Bare Maxamuud iyo Aadan Muxmede iyo xaaskiisa Hinde Cumar Cabdilaahi iyo Cabdikaamil Aw Yuusuf iyo Cumar Axmed Cadde iyo Nuur Maxamuud Cawaale iyo Cabdi Haybe Ibraahim. Sidoo kale waxaa hambaliyada diraya dad aada u tiro badan oo ay kamid tahay Aamine Daa-uud Cumar iyo Saynabo Aw Yuusuf iyo Iido Xuseen iyo Cabdi Maxamed oo isagana loo yaqaano Cabdituur iyo Maxamed Cumar Cabdilaahi. Dhammaantooda asxaabta iyo asxaab kaloo tiro badan waxay hambaliyo bogaadeen aan la soo koobi karayn hawada u marinayaan oo leeyihiin naga gaadhsiiya Shucayb Dayib Cabdi Aadan iyo marwadiisa Xamde Cabdi Aw Xasan oo meherkooda ka qabsoomay tuulada Dayma Qurux oo ka tirsan deegaanka Faraweyne. Waxaanu leenahay Eebbaha idinka dhigo reerkii lagu naste lagu nagaadee wada jiree nabadgala. Aamiin, aamiin. Waa hagaag. Dhinaca dhambaalada haddii intaa aynu ku yar hakino, markan waxaynu milicsanaynaa dhinaca telefoonada ah oo dhagaystayaashu ay khadka sida tooska ah ugu soo jiraa barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Aynu u furno bal hadda intii nasiibka u heshay inay ka qayb qaadato.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Imaqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay. Magacaaga iyo halkaa joogto?
Waa Idriis Jaamac oo baryahanka dadka soo hadli jiray oo gobolka ninka ka soo hadlaya. Walaal, waxaan ku wuri Raxmaad Ureere.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo.
Muddada dambe aad baan kula soo xidhiidhaa Raxmaad Ureere. Waxaan ku wuri xagga qaybtiina maaragtaa raadiyo Hargeysa ka shaqaysana aad baan u salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, idinkuma kala reeb lahayn.
Waa hagaag, adigana waan kusoo salaamaynaa.
Waxa weeye waxaa kaloo salaamayaa Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u salaamayaa salaanta islaamkaan ku salaamayaa iyo ciidanka qaranku meel kastuu joogu kaga sugan yahay Somaliland.
Waa hagaag.
Haddii abaydankeyga leeyahay, adigana aad baan 90% ku salaamaya, Raxmaad Ureere.
Waan kaa qaaday walaal, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaya.
Waxaan ku uri waxaa kaloo salaamayaa walaalahay inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan, Hargeysa aad ugu badan oo maaragta walaalahay degan yihiin oo faamigaygu degan yahay, oo waxaan ku uri kuma soo koobi karo, magaalada kuma soo koobi karo.
Waa hagaag.
Waalidkaygana waa salaamayaa, moogta waalidkayga oo abaryarahay, hooyaday iyo aabahay oo la maanta marayo, dad waaweynana waa salaamayaa.
Waa hagaag, habeen wanaagsan baad leedahay dhammaantood. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa ugu guda jirtaa. Magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu walaa waxaa weeyaan Maxamed Xuseen ayaa waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boodle ee ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Kalbarka.
Waay, Boodhley oo dhan habeen wanaagsan baan leeyahay. Waa dhegeystayaasha inta badan ku xidhan barnaamijka Imaqashii Madadaali.
Yaad salaami lahayd eheladaada iyo qaraabadaada?
Halkan waxaan ka salaamayaa eeladoodii, qaraabadayda, walaalahay, adeeraday, ilma adeeraday, awowayaashay, ayeeyooyinkii, abaryaraha, qiiqayaday, ilaabtiyaashay, dhammaantood inta magacayga iyo muuqayga taqaan, saaxiibaday meel kasta. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag.
Waxaan kale hambalyo aroos waxaan u dirayaa adeerkay Xamse Ismaaciil Ige iyo marwadiisa Xamse Cabdi Cabdilaahi oo arooskooda ka dhacayo caawa magaalada Booti.
Maasha Allah, hambalyaynu leenahay reerkaana.
Hambalyo baa leeyahay, wadajir nabad kala labadii isku waara Allah iska yeelo.
Aamiin.
Waxaan kala salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland, dowladda qaranka, ciidamada qaranka, madaxweynaha qaranka, dhammaan reer Somaliland baan salaamaya iyo ummadda muslimiintaada. Adigana waa ku salaamaya walaa Raxma.
Adigana habeen wanaagsan baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Imaqashii Madadaali baad soo gashay, magacaaga iyo halkaa joogto?
Aad iyo aad baan ugu salaamaya Raxmaan Maxamuud Cabdi. Magacaygu waa Sacad Axmed Seebaana, jooga deegaanka Boodley Waqooyi ee hoostaga gobolka Togdheer.
Boodley, dhegeyste kaa horeeyena iminku khadka ka baxay. Dhegeystayaasha Boodley aad bay noogu xidhan yihiin barnaamijkana, waxaanu leenahay sida fiican aad ugu xidhantihiin waad ku mahadsantihiin. Barnaamijkuna wuxuu idiin soo dirayaa salaan qiimo badan.
Waanu kaa qaadnay walaal, aad baanu kaga qaadnay salaanta qiimaha badan ee sharafta leh. Halkana waxaan ka salaamay, aniguna waxaan salaamay ugu horey socda warfaafinta ee Radio Hargeysa oo ay ugu horeyso Raxme Maxamuud Cabdi.
Waa kaa qaaday, taatu lamidaan hawada kuusoo marinayaa walaalo.
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin ba reer Somaliland meel kastay ka joogaan daafaha caalamka waan salaamayaa. Reer Boodleyna waan salaamayaa, asxaabta sida tooskaa ugu xidhan barnaamijka Imaqashi iyo Madadaali. Waxaan kaga salaamaya eeladeyda, qaraabadayda, asxaabtayda dhammaan iyo saaxiibaday oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.
Waa hagaag.
Ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastay ka joogaan gobolada Somaliland waan salaamayaa, military, police, duubacaas. Maxaan kaloo sheegaayey damiska, kuwa damiska, dhammaanba ciidamada kala duwan aad iyo aad baan u salaamaya. Adiga Raxmad, aad iyo aad baan kuu salaamaya, adiga iyo bahda warfaafintaba dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.
Aniguna dhammaantiin reer Boodhley oo dhan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida fiican ee barnaamijka ula socotaan, ula soo xidhiidhaan, ehladiina iyo qaraabadiina iyo asxaabtiina halka kan uga salaantaan.
Haye haye, aad baan ku salaamaya walaalo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay.
Waa soo kale, waxaa kuwa Maxamed Cabdi Muuse ka soo hadlaya Weeraarta ka tirsan degmada Abaanley.
Weeraarta habeen wanaagsan baan leeyahay, waan kusoo dhaweynaya adigana.
Walaal, habeen lamida. Waxaa walaal tahliyad baan ka darra walaal ballaaran oo aroos ka dhacay walaal deegaanka Weeraarka.
Maasha Allah, hambalyaynu leenahay reerkaa cusub.
Walaal tahliyada waxaa diraya anigoo Maxamuud Cabdi Muuse, Mawlid Muuse Waxays, Xasan Aadan Cabdi Xariye. Waxaa diraya Nuux Ibraahim oo loo yaqaano. Walaal caruusna waxa weeye ninka la yidhaahdo Khadar Cali oo Aadan oo Bakre loo yaqaano. Carruurta waxa weeye gabadha la yidhaahdo Sahra Muuse.
Waay.
Walaal tahliyad waxaan leeyahay markaa reerkii isku nafta ee isku nagaado walaal Ilaah ka dhigo.
Aamiin.
Walaal ducadina waa xaggiina, dadkuna waxaa leeyahay ducada xaggiina soo raaciya.
Waa hagaag, annaguna waxaan leenahay labadii hodmee hoy wada gale hoodaalena hoodaale noqdo, hibe iyo ducaba naga hooya.
Haa, waa kan walaal, waxaan ka codsanaya hees walaal arooskeeda jirta sida looga isticmaalo leersanayo fiidkii.
Waa hagaag, yaa qaadi jiray heesta?
Waa
Maxay odhan jirtay?
Sida lama isticmaalo leersanayo fiidkii yaa.
Waa hagaag, habeen wanaagsan. Haddii dhegeystayaasha intaa aynu ku yar hakino, inagoo kusoo noqon doonaa oo mar kale telefoonka u furi doono inta aynu ku guda jirno isla barnaamijkeena dhexdiisa, waxaan xusuusinayaa dhegeystayaashu inay si toosa ugala soo xidhiiri karaan barnaamijka Imaqashi Ima Dadaali. Telefoon lambarka waa 0637465806. Waxaad nala soo hadli kartaan maalinta Isniinta 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Sidoo kale waxaynu hadda ku nasanaynaa dhinaca suugaanta ee barnaamijkeena ay weliba dhegaystayaashu sida tooska nooga soo codsadeen. Mid ka mida dhegaystayaashii khadka telefoonka soo galay ee halkan ka salaamay eheladiisa, qaraabadiisa iyo sidoo kale isagoo hambalyo u dirayay Deegaanka uu ku sugan yahay aroos ka dhacay ayaa waxa uu u dalbay heesta halkudhigeedu yahay Sidii Laba Isjecel oo Laydhsanaayo Fiidkii. Codkii macaanaa ee Khadra Daahir Cige iga hantiya.
Kalgacayl kuloolo, kalgacayl kalgacayl kuloolo, laacdamaya caashaqa. Kalgacayl kalgacayl kuloolo, kalgacayl kalgacayl kuloolo, laacdamaya caashaqa. Sida laygu kaladhay haddaad igu laman tahay, sida laygu kaladhay haddaad igu laman tahay, laabtaan ku gelilaa libtaan
Sidii laba isjecel oo laydhsanaayo fiidkii, codkii macaanaa ee Khadra Daahir Cige iyo dalabkii dhegaystahaas ayuu ahaa. Waxaan filayaa in badan oo idinka midi inaad madaxa sii wada lulayseen oo heestaasi run ahaantii aada aad uga hesheen. Barnaamijkeena inta aynu ku guda jirno ayaynu sugaan kala duwan kaga bogan doonaaye aan ku noqdo weji farxadle kusoo dhaweeya una ciyaaro hambalyo meher wacan oo naga soo gaadhay deegaanka Faraweyne. Waxaana dirayaa saxaabta ay ka midka yihiin Sacde Ismaaciil Faarax iyo Suhayb Daahir iyo sidoo kale Sakariye Daahir iyo Raxmed Daahir iyo Habi Daahir iyo Saynabo Cismaan Cabdi iyo Xamde Bare iyo Maxamuud Aadan Maxmed iyo xaaskiisa Hinde Cumar Cabdilaahi Cabdi Kaamil baa layidhi Aw Yuusufi iyo Cumar Axmed Cadde iyo Nuur Maxamuud Cawaale iyo Cabdi Haybe Ibraahim. Dhammaan asxaabtaas oo aada u tiro badan waxaay hambaliyo iyo bogaadana lasoo kobi karin hawada u marinayaan Shucayb Dayib Cabdi Aadan iyo marwadiisa Xamdaah Cabdi Aw Xasan oo meherkoodu ka qabsoomay tuulada Daymo Qurux. Waxaanu leenahay eebahaydi ka dhigo reerkii lagu naste lagu nagaada wada jiree nabadgala. Tuuladaasi halkay ka tirsan tahay dhegeystayaashu isweydiinayaan, waxa ay ka tirsan tahay deegaanka Faraweyne. Waxaanu leenahay eebahaydi ka dhigo reerkii lagu naste lagu nagaade wada jiree nabadgala. Aamiin, aamiin, insha Allah. Dhinaca telefoonada iyo dhegeystayaasha soo gelaya khadka telefoonka ayaynu markana ku noqonaynaa, bal hadda aynu eegno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo halka imika aad joogto?
Magacaygu waa Xasan Kaysa Aadan Abakor, waxaanan joogaa deegaanka Eegbiye ka tirsan gobolka Togdheer.
Waan ku soo dhaweynaya adigiyo deegaankaaga iyo gobolka Togdheerba.
Aad baan u dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka dhammaantood, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ummadda islaamka meel kasta joogtana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waa hagaag.
Gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa, saraakiisha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qarankaba.
Waa hagaag.
Aad iyo aad baan dhammaantood u salaamayaa. Dhammaantood asxaabtaydii iyo eheladaydiina aad iyo aad baan u salaamayaa. Hooyaday macaan Hadal Xirsi Maxamed iyo abarartayda Ida Xirsi Maxamed iyo abarartayda Akre Xirsi Maxamedna aad iyo aad baan u salaamayaa. Safar dheer u baxay, waxaan leeyahay Allah idin nabadgeeyo.
Aamiin, insha Allah.
Dhammaantood walaalaha qaaligaana aad iyo aad baan u salaamaya. Sheekh Aadan Bakar dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya meel kasta joogaan daafaha caalamka iyo daafaha dunidaba. Asxaabtada qaaligana waan salaamayaa. Walaalkii Maxamed Xuseen waan salaamayaa. Xuseen Muuse Aadan waan salaamayaa. Naadirada dhammaantood waan salaamayaa. Saaxiibkay qaaliga ah Shariif waan salaamaya. Maxamed Ismaaciil dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya.
Annaguna adigaanu kusoo salaamaynaa, habeen wanaagsan ku leenahay.
Kale halkan waxaan ka codsan lahaa asxaabta caawa in hees Somaliland oo qaranka laygu sii daayo aan halkaa ka dhegeysano.
Baahinta Radio Hargeysa ayaanu insha Allahu heestaa kusoo tabin doonaa. Iminka barnaamijka waxaan ugu talagalnay hambaliyada, aroosyada, dhalashooyinka iyo salaamaha ehelada, qaraabada ay asxaabtu isku dirayaan.
Okay, aad baan idin salaamayaa.
Habeen wacan oo wanaagsan. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay, magacaagii halkaad joogto?
Walaal, waxa weeyaan Faarax Maxamed Guulada ka soo hadlaya warshada Xareedda ku tirsan deegaanka Kaba Dheere.
Xareed oo dhan baan leeyahay habeen wanaagsan. Dhegeystayaasha halkaa joogaa aad bay ugu xidhan yihiin barnaamijka Imaqashii Madadaali. Habeen wanaagsan baan mar kale leeyahay.
Halkan aan kaasoo salaamana waa anaguna Raxiim Maxamuud Cabdi iyo dhammaan farsamo yaqaanadoo dhan iyo Raadiyo Hargeysa oo dhan, madax iyo misaba.
Waa hagaag, waanu kaa qaadnay taatu lamidaan mar kale hawada kuusoo marinaynaa.
Waxaan salaamayaa waa marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ay joogto waan salaamaya.
Haye.
Waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland oo dhan. Ehelkiiyo qaraabadiina waan salaamaya.
Waay.
Waxaan salaamayaa Raadiyo Hargeysa oo dhan iyo daadiyaasha idaacadda ee caawa Ugaas Axmed. Walaal, hees baa doonaya halkan inay iga soo geyso waa Raxmaan.
Waay.
Waxa taa waxa weye waxa la dhaal bari heesta.
Dhool Bari.
Haa.
Waa hagaag.
Waadna waa ku salaamaya walaal.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay, magacaagii halkaad joogto?
Walaal, lacag waxaan xasuus maxaa idoo kasoo hadlaya magaalada Buurley ka tirsan gobolka Togdheer.
Boodhley, habeen wanaagsan baan leeyahay. Dhegeystayaasha Boodhley kasoo hadlaya habeenkan caawa aad bay u badan yihiin.
Haye.
Markaa waan idin soo dhaweynaya, waanad ku mahadsantihiin sidaad ula socotaan barnaamijka Maqashii Madadaali.
Waa sax.
Ehelada iyo qaraabada iyaad salaami lahayd?
Walaalayaelkayga iyo qaraabadayda dhammaan iyo asxaabtayda iyo ummadda islaamka oo meel kasta joogta waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa Xuseen Jaamac Siciid iyo Xuseen Hayaal Ibraahim, Salamaan Cumar Aadan iyo Axmed Aadan Maxamuud oo jooga dalka Maraykanka.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaya afar inan oo iyaguna geeljiya in dhawada aan rag ugu horeeyo Sidiiq Ismaaciil Cige iyo Siciidtaan Ismaaciil Cige, Xareer Cabdullaahi Cabaruud iyo Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya Caaqil Siciid Cismaan Maxamed, ayaan isagana salaamaya, aad iyo aad halkan uga salaamaya.
Waa hagaag.
Dhammaan ciidamada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan aad iyo aad u salaamaya, iyo ummadda islaam, ummadda muslimiinta meel kastay joogtada inta magacaagii maqayga taqaana.
Waan gartay.
Adiga Raxmaan walaal baan ku salaamaya.
Adigana habeen wanaagsan baan ku leeyahay. Waa hagaag. Waxaan soo qabanayaa oo aan eegi doonaa qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa iyo heesaha barnaamijkeena Imaqashii Imadadaali aan ugu talagalay habeenkan caawa ah. Mid ka mid ah dhagaystayaasha nala soo xidhiidhay ee khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqashi Imadadaali ehladiisii qaraabadiisa ka salaamayey ayaa waxa uu dalbaday isaga oo hambaliyo u diraya qoys ka mida deegaanka uu degan yahay oo aroos ka dhacay. Waxa uu dalbaday heesta halkudhigeedu yahay Dhool Bari, codkii macaanaa Eebbaha u naxariista ee Maxamed Axmed Kuluc. Dhegeysa haboon.
Jilaalka oo dheer dhulka oo abaarsaday dacarbahabu geesigu ugu dhabar adayga. Jilaalka oo dheer dhulka oo abaarsaday dacarbahabu geesigu ugu dhabar adayga. Inuu aqal soo dhigo cirka waa ka dhowre, inuu aqal ku soo dhigo cirka waa ka dhowre. Aniguna dhigiisii degadiyo mixda cashaqa dhexqaado kugu dheerala. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaate, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaate. Dhalanteedni lagu sabay dhacay kakafaarabuurte ogow duubashada ku dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadiye, waa dhibiyo ogow duubashada ku dhabar ku muuqda Dhoobadahaba waa kii habaar ku dhuunte, isaguba dhawaaq male isu dhibiica sugaye. Dhoobadahaba waa kii habaar ku dhuunte, isaguba dhawaaq male isu dhibiica sugaye. Aniguna dhigiisi layga. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaatee, dhalanteedni lagu sabay lagu asalaamay marka wuxuu dhacaya lakafaarabuurte ogow dhuumashada qaar ku dhabar ku muuqda waa dhibiyo habeebe, waa dhibiyo habeebe. Ogow dhuumashada qaar ku dhabar ku muuqda waa dhibiyo habeebe, waa dhibiyo habeebe.
Waa hagaag, heestii Dhoolbari iyo Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Kulu, codkiisii quruxda badnaa. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno, markana waxaynu ku noqonaynaa dhambaalada hortayda yaala oo hambaliyo meher wacan aan markan gacanta kusoo dhigay. Waxaana dirayaa asxaabta ay ka midka yihiin Xamde Bare iyo Maxamuud Aadan Muxmed iyo xaaskiisa Hinde Cumar Cabdilaahi iyo Cabdikaamil Aw Yuusuf iyo waa Cumar Axmed Cadde iyo Nuur Maxamuud Cawaale iyo Cabdi Haybe Ibraahim iyo Daa-uud Cumar iyo sidoo kale Saynabe Aw Yuusuf iyo Iido Xuseen Cabdi iyo sidoo kale Cabdi Maxamed oo loo yaqaan baa layidhi Cabdi Tuur. Waa hagaag, Maxamed Cumar Cabdilaahi. Dhammaantooda saxaabtaasi iyo asxaab kaloo tiro badanba waxay hambaliyo iyo bogaadena lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Shucayb Dayib Cabdi Aadan iyo marwadiisa Xamdaah Cabdi Aw Xasan oo meherkoodu ka qabsoomay tuulada Daymo Qurux oo ka tirsan deegaanka Faraweyne. Waxaanu leenahay Eebbaha idinka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaaday wada jiree nabadgala. Aamiin, aamiin. Gabagabadii sugaaneed iyo heestii aan idinku macasalaameyn jirnay ayaa dhegaystayaal lasoo gaadhay. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Wadnaha Idhagle Dhag Dhag. Waa hagaag, codkii maxaanah ee Fadxiya Fiska ayaan idinku macasalaameynaya. Barnaamijka waxaa farsameeyey farsamo yaqaan Rooble Cismaan Daahir, farsamo yaqaanka faraxa dahabigaa leh. Waxaana idila socodsiinaysay anigoo Raxma Abu Hureyra. Barnaamijka lamida intaa aynu ku kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo bye bye.